Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamayaa, jamco wanaagsan. Waxaa idin la jimco mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo waran, yacni waxaan leeyahay Facebook asxaabteed kulli waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, yacni oo yacni mafaajo igu noqotay nin naag oo ilaa shalay ilaa beriga la wadwaday oo yacni madaxtooyada horteeda iyo meelahaas meereysahayso ayadoo leef ku jirto. Marka waxaanuu sheegayaa horta dumar waa kii xishoodo, waa kii afgaabnaado, waa kii astaxyoodo. Marka qofta dumarka eh waxa waaye nidaamkeeda wuxuu ku jiraa inay meelaha qadood kasoo muuqanin. Ilose hadda samana aaqaraa la joogaa, samana aaqarkana adduunka waxa waaye samana aakhiraa la joogaa, naagihii yaa sheexa ka tageen. Waxaan arkayay mucjiso inay tahay. Waxaan arkayay ayadoo dhehaysa 91 tia loo naqahaho, askartii wayna fiirsaysaa. Adiga askar agteed maxaan ku geeyey marka hore? Maxaa ku geeyey? Yaa leef kasoo gal ku yiray? Ma ku ekaatid gurigaado? Ma ku ekaatid shaqadaado? Ma ku ekaatid? Ilaahay kumasama darnaadee, leesmaha qiree, maad ku ekaatid gurigaada? Gurigaa leedahay miyaa ku ekaatid? Ummadda Soomaaliyeeday, waxaa mucjiso eh horta inay mucjiso tahay. Afkeeda waxaad u malaysaa nyaxaas, nyaxaas, nyaxaas galbeed oo baahan aa u malaysa oo halaqyo haayo. Marka yacni haweenka Soomaaliyeed horta waa sharfan yihiin oo maanta aniga yacni ma wada dhahay las wax xunoo nagu jiro, midaanoo kalea nagu jirto ee meelaha inta istaagto ee soo dirsadeen qaradumiska, ninka oo la hadlayo kaloo kasoo horjeeda oo dhahaya meesha maxaa u rogta, waa wax lagu soo heshiiyey. Waxaa la rabaa askarta inay ficil sameyso, waxaa la rabaa buuq, wax yacni waxba wax lagu soo heshiiyey. Horta Soomaaliya, Muqdisho waa yacni waa xamaamo aruuris, wax walba, wasaq walba waa iska soo gashay Muqdisho, magaalo madaxdii waaye. Marka qof walba waxay rabtay iska sheegtay, inaa lees xiraynin, sharci lees qabahaynin ayaa la ogaaday. Marka waxaan leeyahay wallaahi mafaajo ay ugu noqoto. Waxaa la yaaba qof dumar eh oo naag eh oo haddana ciidamadii hortoodii intay waxa ka qabto, astaxyo darro ka qabto, soo horeyso ee haddana is oysiiyeyso. War saaka yaaqayo, 91 wax loo naqaayo ma jirto, wax loo naqahayo ma jirto. 91 Soomaali way baraarugtay, dhalinyarada Soomaaliyeed way baraarugtay, reer Muqdishona way baraarugeen. Amba istaagtaye, amba nyaxaas galbeedoo afkeeda taaka camal yacni soo naqataye oo halaaqyo haayo, Soomaaliya horay u socotay. Naagtaas waxaan leeyahay Soomaaliya horay u socotay. Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajone markaa sheegaysa ilkaha soo rumaysaan leeyahay, soo rumayso, soo cadiyeyso. Way cabs kolley way cabsantaa umalee maana saaxi maba oho naagtaas, wallaahi saaxi ma oho. Waxaa idin leeyahay waxa astaxiy darada maxaa geeyey Jagboti? Maxaa geeyey madaxtooye horteed? Maxaa geeyey naag qof haweena hataa? Maxaa ku geeyey? Ma ilmahaada ka adkaatid? Ma gurigaada ku ekaatid? Ma shaqadaada ku ekaatid? Maxaa ku geeyey shaaracyaha? Maxaa u rogtaa? Shaaracay aal maa tahay? Waxaan la hadlayaa, ma shaarac aal maa tahay? Shaarac roorg maa tahay? Waxa maa tahay astaxyo darro? Waxa maa tahay ragga maa shaaracyaha yacni aa ka raadsahaysay? Caawa aniga naag inaa caayo ma rabin, in loo ayada iga keentay. Naagaha yacni naagta nadiifka ah ee astaxyada leh, edabta leh, hooyadeed akhlaaqda kusoo korisa, gurigeeday ku ekaataa, gurigeeday ku ekaataa, ilmaheeday korsataa. Meelaha qurba iyo meel darna inta ka yimideen ee astaxyo darro kusoo barteen ee waxay ku leeyihin raggii isku taagtaagayaan ee shaaraca dhex rogaan. Naag shaarac rogta intee lagu arkay? Soomaali akhlaaqdeeda kuma jirto. Naag shaarac rogtee nine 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 dheese afkeeda nyaxaas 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 dayreed u malaysid lama arkin wallaahi. Astaxyo darrana waaye. Iyada hadda waxay is leedahay yacni raggii kusoo dirana waa oga aan qardumisa kusoo diray inay meeshaas balaayo ka bilowday rabtaa. Ma balaayo ka bilaaba mayso wallahi, inayna balaayo ka bilaabahaynin wallahi, inayna dagaalna ka bilaabahaynin. Ciidamadana waxaan leeyahay dadka astaxyo darrada sharciyada la rogo xera xera ee xabsiga ku aruuriya. Naag mu astaxyo lahaynin waaye. Astaxyo haddee leedahay mahas mahas iskuma quurtay. Haddii astaxyo leedahay shaaracaas inta soo roogsato afkeeda nananana ma dhihi lahaynin. Naagta astaxyo lama ujeedaa, gurigeeday ku ekaataa, edab iyo maamuus ay leedahay. Hadduu nin qabana nin nacas ahoo.
Oo nolosha ku uraa qabo. Hadduu qabinna waxay dhashay iyo waxaa wax ceshaayo ma jirto, walaal ceshaayo ma jirto. Walaalkay la dhalatani waa koo Ilaahay xaaladiisa ogaaday ee waxa nacas ma ceshtaano. Walaasha haddee xuntaa, haddee waalantaa, adaa u fiyow cesho. Hadduu nin qabna ninkeeda ha ceshto. Yaqay astaxya darana naagaha qodood astaxya darnaa oo se wallahi wayna ceebaysay. Ceeb Allaha dhigay, ceebna maba kartaa Soomaali. Ceebta meelay ka marta lama yaqaana Soomaaliyeed. Wallaahi waxaa idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxyaalaha qodood hadda arko waxaa is irahaa ma adduunye gadoonkiyaa yimid? Waxaan is irahaa ma dadkibaa dhaqankoodii doorsamay? Waxaan is irahaa Soomaaliya ma waalatay? Waxaan camala qoftaas camala maanta Soomaaliya ila sheegayso, qoftaas camala gabar Soomaaliyeed ila sheegayso, qoftaas camala astahya ila sheegayso caawa. Yaaqaya waxaa idin leeyahay, waxaan leeyahay sii gaarsiiye caawa inay gaarta rabaa naagtaas ay gaarto astaxya darre intay ka gaarto inay shaaracyaha meeraysato, shaaracyaha naagaha fasahaadka eh oo waxa aa meeraystaan oo lugaha inta wax kusoo xirtaan oo silsilad ee jalow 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 siiya. Iyadana xay dhaantaa, xay dhaantaa. Halay arko, halay arko, halay maqlo, halay yeelo. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata. Ilaahay waxaan ka baryaa heerkay la dhalatana waa ceebaysay, hadduu nin qabana waa ceebaysay, walaalkeedna waa ceebaysay, ilmaheedana waa ceebaysay. Ceeb u dhimana ma jirta. Shaaraca inta istoogtay afkaada inuu laba taaka taagnaado ee askarta isku waxaysa ee ragga meesha joogo. Awala baarlamaanka Soomaaliyeed naagaha istaxyada laynu ku jirnaa la yaabaya. Hadda shaariciyay noqota, shaariciya inta noqota afka laba taaka laga jeediyaa. Yaaqayo waxaan leeyahay istakfirullah alcadiim. Ilaahoyow rabbiyo na soo hadeey, Ilaahow na soo hadeey. Caawa waa isla fiican tahay, caawa waa isla quman tahay. Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu. Ilaahu iimaanka noo, Ilaahu iimaankayna, Ilaahu iimaankayna iimaan kaamila ka dhig. Ilaahu iimaankayna. Qoftoo iimaankeeda daciif noqda saas noqoto. Wallaahi qoftoo iimaankeeda daciif noqdo meelaha qodod haddaa isku quurto waxaad tahay qof iimaankeeda daciif noqday. Iskuma quuro inaan shaarac inta istaago ee afkayganayna siiye ee intaasoo ummada isoo daydo ee intaasoo ummada ila yaabto ee intaasoo ummadda ee ilmahayga ceebeeyo. Kolley hooyo waa tahay, kolley hooyo waa tahay ee ilmaheeda ceebayso ee miidiyaha ka fiirsadaano ee is oysiiso. Yaaqayo Soomaaliya horay u socotay, 91 loo naqan maayo, qof u naqahaysano ma jirto. Soomaaliya way soo kacna, anakaa joogno oo heer Muqdisho ah, anakaa Muqdisho u dhalanay. Anaka haddii xataa qabiil qabiil la yiraa, Muqdisho anakaa u dhalano. Dagaalna ma rabno, waxaan rabnana ma jirto. Manay qaylis iyo manay qaylina, sharafteeda lee meel dhacday Muqdisho saas waxa ku dhaqamaysa ummadda Soomaaliyeed aa ilaashasha Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer aa ummadda Soomaaliyeed aa ilaalaysa Muqdisho. Muqdisho ha u malayna inay baylahta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona anaguna matalaa ummadda Soomaaliyeed oo matalaa ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer. Ilkahaada soo rumayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 91 ku naqal dhahay. Maxamed Cabdullahi hadday qaradumis wax tari waay, naagaha may soo dirayaan? Yaa qayo naago astaxyada, astaxyadiina dhoorta oo sharaftiina dhoorta oo wanaagiina dhoorta oo ilmihiina u turta. Haweenka Soomaaliyeed waxaa leeyahay oo astaxyada la haynin, astaxya yeesho. Naag waa gabar, waa tii afgaaban, waa gabartii afgaaban gurigeeda ku ekaatay, adduunyadeeda ka adkaatay, ilmaheeda akhlaaq kusoo koriso. Adiga cunugaada beriga gabadhaada maxay naqay? Haddaa adiga shaaraca saas u rogtay, gabartaada maxay naqay? Shaarac rorog ay naqaysa, nin guursadana arki mayso. Naag shaarac kaaga horeysa yaa rabo? Yaa dan kale, yaa dan kale? Yaa qayo ilmihiina u turta, u turta. Intaa waxaa la is leedahay adiga naftadaadiya halaysay. Wallahi naftadeeday halaysay. Waxay u malaysaa hadda Soomaaliya inay wax ka qaadayso, waxay u malaysaa Soomaaliya inay dib u naqayayso. Ayada naftadeeday wallaahi wax u dhintay naftadeeda. Wiilkeeda ha ahaado, gabarteeda ha ahaado, ninkeeda ha ahaado, walaalkeeda ha ahaado. Shaarac waxay u timid ceeb iyo kasii. Waxa waaye waxaa idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ummadda waxaa u sheegayaa askarta Soomaaliyeed, yaaqay sharci dadka qabaay ha yimaado. Shaarac inta istaagto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saanwera, Saxaab Cabdilaahi saanwera, maa kaamira la rorogto ka odaaga ka daba qaylayna. Waxaa u malaysiin oday caadi u yimid. Waa wax lagu soo heshiiyey, waa wax lagu soo heshiiyey meesha in la roogsado ee buuq laga basay. Dowladdiyaa wax xirtay, dowladdii baa wax xirtayay rabaan, dowladdiyaa wax xirtay, dowladdiyaas dowladdaa dee wax xirtana qof wax ka qaadi karta ma jirto. 100 ayaga ka weynaa aa la xiray, 100 ayaga wax oo ka yani ka taag badanaa la xiray. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa dhiigga xataa waa i karay, wallaahi dhiigga waa i karay. Naagtaas haddaan arkay shaloo dhanaa la wadwaday, maantay ku darsatay ayadoo is oosiyeyso oo dhahayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saana yeelay, 91-kiyaa lagu naqay. 91-ka adi ma noo celin kartid, Nooma celi kartid, nooma celi kartid. Waana Soomaaliyana way soo jeedaa, Soomaaliyana nabadgelyo. Kii ku soo dirane wallaahi wax istaxyala kuguma soo dirin, wuu ku ceebeeyey. Qaran dumiskaa ka sheekeynaysid ee dhehaysid madasha qaran iyo weelo qaran, xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen? Anakee dad noo xigaan, anakaana kasoo horjeedna. Caawa anaa u sheega, anakee dad noo xigaan, anakaana kasoo dambeeyay. Wixii hore haddaa soo xasuusi rabta dadkani, dadkan waa islaayay, waa la ogyahay, waa la isdilay, waa iscafinay, haddaan iscafinay. Waxaan isku qabna male. Hawiyihii Daaroodana wax isku qabin, Dir iyo Daaroodana wax isku qabin, Raxan Weyn iyo Daaroodana wax isku qabin. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku qabta male. Intay oo dhiboona soo kala gaara, caawa cafis waaye. Inta dhiboona soo kala gaara, Soomaali way caawa way iscafisay. Horaana u socohaynaa, dib u laabamayno. Wallahi inaanu dib u laabahayno, horaan u socayno. Soomaali way isbaabi'isay, Soomaali jufujufaa laysku dilay, Soomaali waa la isbaabi'iyo, Soomaali dhib walbay soo gaartay. Caawa cafis waayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona mujeeda waa qarankii, astaantii qaranka. Ma aho heer hebel, Daarood ma aho, Dir ma aho, Hawiye ma aho, waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Anakana raallike oo meesha noo fadhiya, gabar iyo wiil basaan ku leenahay, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr. Maxamed Cabdullahi Farmaajo anakaa raalli ka eh. Maanta haddii la weydiiyo ummadda Soomaaliyeed, shiiq iyo shaab haddii la weydiiyo, qof kastoo horjeeda ma jirto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwa xumo shisheeyaha u shaqeeyo ee nacala abuugyaasha ee u shaqeeyo Kenyaanka u shaqeeyo iyo Carabta kuwa u shaqeeya kasoo horjeedaan. Inta kale Soomaaliya way israacatay. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya way israactay ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr. Ninka ku riyahayo yaa qayriyada ka kaca, hurdada ka kaca, hurda ku jirtiin, hurdada ka kaca. Soomaaliya cagta wadadii qarannimaday heshay, waana socohay. Amba qayliseene, amba boodeene, amba qarandumis. Naagaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war sharaftiina ilaashada. Inan waa tii afgaaman, inan waa taa shaaraca rogin, inan waa tii ilmaheeda korsato oo akhlaaq iyo edab kusoo koriso. Ma aho midda shaaracyaa inta istagta ragga hortiisa naynayna ka dhehaysa, afkeeda u malaysid nyaxaas galbeedoo qaajoon u malaysid. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaaha ka magan galnay, Ilaahow adaan kaa magan galnay. Rabbiyow Raxmaanow, astaxiya daradaas Ilaahow adaa kaa magan galnay. Wallahi adaa Ilaahow adaa kaa magan galnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaa idin leeyahay, horta xurnimo, xurnimo haddaan haleelnay. Shalay xur ma ahaynin. Beesha caalamka si iskaga hor timid waa ujeedaa. Shiinihii uu leeyahay Soomaaliya la farigeli ma karo, wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustaa Cali xee ahayd, Cali Daacun, wuxuu yidhi maqbara diblomaasiya la yidhaha war madaxtooyada, waana la yidhaahaa maqbara diblomaasiya la yidhaahaa. Soomaaliya inay hore u socoto shisheeyaa si iskaga celiso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay maxay yireen? Waa imahaynaa, maxaa inta idinka furanaa la yiri, shirka inta idinka furanaa la yiri. Beel caalam haddaad tihiin, wallahi astacyada oo u yeeli, edabta u yeeli, nusna ayaga ila safiinuna. Awalna waraaqada kasta inta noola soo qora waxaa la dhihi jira, waryaada waxaan samayno, waxa aanan kasoo yeerina ku dhaqaaqahana la dhihi jiray. Waryaaqayo, sharaf, sharaf iyo wanaag waxaan helna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yimid, sharaf iyo wanaag inaan Soomaalin ahay, Soomaali inaan ahay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is ogaaday. Inta kale waxaan ahay mala gabraa meesha ii fadhi jiray oo diriskaan aan hogaami jiray oo shisheey oo dhan farahana la soo geli jiray oo Carab oo dhan farahana la soo geli jirtay. Maanta xurana, xur, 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 dowlada wax loo yeerinaan ahnay. Yaqayo, aqligiina ha shaqeeyo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, qabyaalada iyo qurunkani, qabyaalad adduunna kuma haysa, aakhirana kuma haysa. Maxaan dabada uga haysanaa? Maxaan dabada uga haysanaa? Ummadda Soomaaliyeedna waa ku sharfan yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeedna way ku sharfan yihiin. Caawa dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa raba hadday kasoo baxeen? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kasoo baxeen meesha ani hadda rabay ka yimideen. Alxamdulilaahi shukri rabbi alcaalamiin. Caawa waan u mahad celiyaa Ilaahay mahaddaas na siiyey. Ilaahay waxaa na siiyey dalkeena inaan garano, Ilaahayga na siiyey caawa. Alxamdulilaahi shukri rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo siyaade, Ilaahu noo siyaade dadkayna inay wax gartaan, Ilaahu noo siyaade ummadayna inay israacata, Ilaahu noo siyaade. Ilaahu inaan isgarano oo Soomaali nahnay, Ilaahu na garasii. Ilaahu dhulkayna khayraadkiisa na garasii. Ilaahu nabadda noo kordhi. Ilaahu ummadda kheyr qaba Ilaahu noo keen, ummadayna soo qabooji. Ilaahay waxaan ka baryaa casr waaye, walaalayaal, aamiinta ii dhaha. Inta meesha ku jirta aamiinta ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryaa Madar kheyr qabo oo aafo wadan Ilaahay Soomaaliya ha u keeno. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali kuwa isgartay ee iswalaalaysto oo garbaa iska qabsadaan Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa madaxdaynana madax caadila Allah noogu dhigo, shasheeyaha Allah naga qabto, gaalada Allah naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed xaqa Allah ku dugo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kuwa isjecel, walaalo isjecel oo isgarabsada Allah naga dhigo, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Xisaan. Ilaahu dowladaynana cadow Allah kaay, shasheeyaha kuwa u shaqeeyana Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo shasheeyaha kuwa u shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa fidnoolaha Ilaahay ha naga qabto, shaydaanka munaafiqa Allah naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa naagaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan sheegaa, war sharaftiina ha ku cayaarina, sharaftiina ha ku ciyaarin. Gabar waa tii asturan, waa tii gurigeeda ku eeg. Shaaracyaha naagaha wareegaya waxaan leeyahay, war walaalayaal, ilmihiinana takanaha u keeninina, oo ragga niila dhashan takanaha u keenina, oo ceebha u keenina. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer Ilaahay raxmadda Allah na wada gaarsiiyo. Ilaahu dalkayna kheyraadkooda kuway caqli kusoo saarta na siiyo Ilaahay ha naga dhigo, caqli oo kusoo saarana Ilaahay ha naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer Ilaahu aafada naga dulqaad, Ilaahu rafaadka naga dulqaad, Ilaahu madar kheyr qaba noo keen. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahu ummadda Soomaaliyeed Ilaahu ay isgarataa, ummadda Soomaaliyeed inay dhulkeeda garato, ummadda Soomaaliyeed inay qarankeeda ilaashato, ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo wanaageeda Ilaahay ha soo celiso. Ilaahu sharafta iyo wanaagga Allah soo celiso, shasheeyaha Allah naga qabto, Ilaahu gaalada Allah naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan uga baryaa raxmad iyo naxariistiisa Ilaahay inuu nagu irsaqo, Ilaahay inuu naxariistiisa nagu irsaqo, Ilaahay inuu yacni waxgiisa nagu irsaqo, Ilaahay inuu quwadiisa nagu irsaqo. Ilaahay carshi alcadiim waxaan ka codsaa, Ilaahay ka baryayaa Ilaah inuu quwadiisa iyo wanaagiisa nagu israqo, Ilaah inuu magacyihiisa iyo waxgiisa nagu irsaqo. Soomaaliya inay Ilaahu Rabbiyo Soomaaliya tii israacatay ee laga sheekeeyo, Ilaahow rafaadkaa soo marnay midaa ka sheekeyno oo barwaaqo iyo wanaag aan ku gaarno Ilaahu na tusiya Rabbilcaalamiin. Ilaahu qarankayna qubay, Ilaahu wiilasheena dhalinyarada Ilaahu aafa kahaay, Ilaahu dhalinyaradayna iyo askartayna Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa xaqa nagu ilaalisho. Ilaahay waxaan ka baryaa kitaabka jaamicay ku dhaartay kuwa kasoo baxa Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa cadow Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa shasheeyo u shaqays Allah naga haayo. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa shasheeyaha u shaqaysto, Ilaahu haddaa hanuun la doonto Ilaahu soo hanuun, Ilaahu haddaa hanuun la doonin Ilaahu na dhaafi yaa Rabbi alcaalamiin. Maskiinaanana, addoon ilaahaanana, daciifaananay. Waxaan ka baryaynaa dalkaynaa rabnaa inaan ku nasanno, waxaan rabnaa ilmahayna maanta inay tahriib naga galaana ma rabno. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, inta naga maqana Allah noo soo aruurso, inta joogtane Ilaahu nabad iyo qaar Allah dalka gudihiisa joogta, inta maqane ee shasheeyo ku maqan ee dibadda ku rafaadsan Ilaahu kuwa diirinka isku soo fooriya dareen isku sheegin Ilaahay naga dhigo. Diirinka isku soo fooriya dareen isku sheegin. Soomaaliya adduunka dacaladiisa ku kala farqantaa, kuwa isku soo aruuro dantooda garta Ilaahay naga dhigo. Ilaahu kuwa dantooda garto oo shasheeyaha iska celiso Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa dhulkayna qubadiisa iyo wanaagiisa Allah na garsiiyo. Ilaahu qubadda, Ilaahu adaa qubadda bixiya, qubad noo yeel. Ilaahu adaa qubad bixiya, Ilaahu xoog noo yeel. Ilaahu xoogaan shisheeya iskaga celino Ilaahu noo yeel. Ilaahu xooggeena na garsiiya Rabbilcaalamiin. Xoog waa leenahay, xoog waa leenahay haddaa isku tagno, shasheeya xoogaa iskaga celino waa leenahay. Ilaahu waxana kala fardhiqiyey, Ilaahu kuwana kala fiiqfiiqay, kuwa oo meelaha nagu kala ooday, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano kuwa garteen Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwana kala ooday Ilaahu masiiba Allah u keeno, masiiba Allah ku rido. Ummadda Soomaaliya qofta kala firqiyaysa Ilaahu masiiba Allah ku rido, insha Allah bidnillahi kariim. Waana la guulaysa, Soomaaliyana way guulaysay. Soomaaliyana horumar iyo wanaag iyo sharaf insha Allah bidnillahi kariim. Inta hooyo ahoo ducooyeyso Soomaaliya ilaa Raaskabooni inta ducooyeyso Ilaahay waa noo jeedaa. Addoommo Ilaahaan anay, addoommo waxaan anay Ilaahay rumeeyey oo sujuudo, soomo, salaad aan hanay. Ilaahay ducadayna Ilaahay baylaha ka dhigi maa. Ilaahay wax laga baryana lama waayo. Ilaahay wax dadka uma diido ee anaka caasi ah. Ilaahay inuunu dadku wax u diidin anigaa maanta hubo oon ku dhaaran karo. Ilaahay haddaa si niyada u barido oo si niyada u sujuudo, Ilaahay wax ma diido. Ilaahay addoomakiisa ma baylaho. Anakaa caasiye, Ilaahu caasiyaanane. Ilaahu danuubteena, Ilaahu Rabbiyo danuubtaa soo galnay Ilaahu naga dhaq. Ilaahu danuubta oo soo galnay Ilaahu naga dhaq. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu casaa wajalo adaa ku baryaynaa. Ilaahu adaa weyno waaxid, danuubtaa soo galnay Ilaahu naga cafi.
Ilaahow addooman, Ilaahow dimbaabaan ahnay, addoommo ku caabudaan anay. Dembiga hore Ilaahow hanoo qabanin ee nimco iyo naxariis adaan kaa sugaynaa. Ilaahow adaa wax walba kaa sugaynaa. Ilaahow ummadda inaa isgarsiiso adaan kaa sugaynaa. Soomaaliya inay hore u socoto Ilaahow adaa kaa sugaynaa, yaa rabbilcaalamiin. Ilaahow adaa ku baryaynaa, Ilaahow adaa ku baryaynaa, yaa rabbilcaalamiin. Madaxdaynana Ilaahow rabbiyo raxmano madax caadil ah oo caadil oo ummadda Soomaaliyeed u sinan Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa gafkooda iyo geeridooda Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Soomaali baan anay, Soomaaliyaan ana, nagama haro magacaas. Soomaaliyaan ka ahay, Carabaan dhex jooga, Soomaaliyaan ka ahay. Maanta laandheeran ah, Hawiyaan ahay, qof iga yeelaysa ma jirto. Waxaan ahaa Soomaali, adigana Soomaali baa tahay. Maxaan isku diidnaa marka? Waxaan anay Ilaahay wuxuu walaalo ka dhigay ummadda muslimiinta. Anaka Soomaaliya ka siinana walaalaanan, waa isla dhalanay. Waxaan ahnay dad Soomaaliyeed aan ahnay. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, noo soo dacooyo, ducada noo soo badiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu bashbash iyo barwaaqo iyo wanaageeda Ilaahu noo soo yeeraa, yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaaliya guul iyo gobonimo, Soomaaliya guul iyo gobonimo. Waxaa leeyahay oo dardaaran oo caawa ka tagayaa, Soomaaliya adduun waa laga tagayaa, adduun waa laga tagaya, wax laga qaadayo ma jirto. Kolley qof heblaaya dhimato, qof heblaaya dhimato, si lagu soo sheega adigay kugu imaaheen. Waxaa idin leeyahay wanaagga ha laga shaqeeyo oo wax hala saadaaliyo khayrka, sharta afka lagu wata ha layska daayo. Oo waxaa sheegaysa kelmaddaa sheegaysa kelmad xalaala Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaa ku leeyahay sharta afka lagu wato iyo heer hebel ha nagala daayo. Waxaa idin leeyahay, yaa qayo, qabiil wuxuu tara ma laho. Qabiil waa qurun, qabiil waa kanna kala geeyay. Qabiil adduun iyo aakhiraba wuxuu ku taraya ma jirto. Adduunkana rafaad iyo dhib, aakhirana heer hebelaan difaacay hadhow lagaa yeeli ma. Qof walba waxay geysatay qaaday, hebelaa beri difaaca qofkaa dhihi mayso. Waxaa idin leeyahay dadka miidiyaa soo galayo, walaalayaalo, wax fiican sheego, wax fiican sheego. Soomaaliya say ku hagaagi leed fiiriya. Ha fiirinina heer hebel, ha fiirina hebelaa madaxweyne loo diiday iyo hebelaa wasiir loo diiday, ha fiirinina. Waxaa idin leeyahay kanna na xukumayo waa qabiil, kan oo beri imahayana waa qabiil. Soomaaliya qabiil yani Ilaaha naga dhigay, Ilaaha naga beeray, anaga ma waxaysanin. Aniga maanta inaa Hawiina ahay, ani maa dalbaday? Maya, Ilaaha iga dhigay, alxamdulilahi, shukri. Baadalna ku taageeri ma. Ani waxaan jeclaa Soomaaliya ilaa Raas Kaboni ilaa Raas Caseer, ilaa ka heerka u ahaa ha ahaado, koo cadaalad ugu xukumo, koo dalka hore u wado, koo naba yani waxagayna ka shaqeeya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa maxaa ku taageersanahay? Waxaa ku taageersanahay wax baan ka arkay, dantaydan ka dhex arkay. Soomaaliya inay hore u mari kartaa ka arkay, Soomaaliya inay wadajir wax ku qabsan karto. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacato. Soomaaliyana waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Waana idin salaamaya, jimco wanaagsanna waa idin leeyahay. Ducadana noo badiyo, walaalayaalow, salaada sujuudda noogu ducooyo Ilaahay inuu danuubtaa galna Ilaahay naga cafiyo. Soomaaliya way islaysay, Soomaaliya dhibaatada ka dhacda waad ogtay. Ilaahay caradiisa, Ilaahay caradiisa inuunu yani noo caroonin, Ilaahay inuu nimcad nagu afro. Sujuudda noogu ducooyo, intaasaa idina Soomaali weynay, sujuudda noogu ducooyo, Ilaahay noo barya. Ilaahay waa kheyr badano, Ilaahay waa naxariis badno. Ilaahay dhibkaas soo marna kuwoo ka shekeeya Ilaahuna Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay inuu nimcad ugu sheekeyno Ilaahay na siiyo oo dhahno 30kii sane intaasaa soo marnay, taariikhda ku qorano. Ilaahay inuu yani waxay Soomaaliya waxaa idin lahaa Soomaali guul iyo gobonimaale. Waana idin salaamayaa.